أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Madarasada Aduur oo ka mid ah jimciyadaha madaarista Al-Itqaan, laguna barto culuumta diinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa xaflad u qabatay 20 arday oo gabdho iyo wiilalba isugu jira, kuwaasi oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Xafladani loo qabtay ardayda xifdiday barashada Qur-aanka Kariimka oo ka qabsoontay masaajidka Dhuurta ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Aduur, Axmed Salabaan Cali.
Dafcaddani waa dafcaddii toddobaad oo markaasi Qur-aanka ka dhammaysa madrasadan ayaa ka baxay. Maantana markaasi waxaynu xafladdoodii u fadhinaa oo insha Allahu shahaadadii la guddoonsiin doonaa 20 arday oo markaasi ardaydii Qur-aanka dhammeeyey ah. 20-kaa arday oo markaasi u kala qaybsan 12 inan iyo siddeed hablood ayaa shahaadada la guddoonsiin doonaa. Madrasadan salaadda subax laga bilaabo ilaa iyo markaasi salaadda cishe kadib ayaa markaasi ay furan tahay oo dadka wax lagu baraa. Waxaa markaasi gacanta ku haya oo markaasi ardada u fadhiyo waxbaraa afar macallin ilaa habeenkii oo markaasi madrasadan gacanta ku haya. Ardada dhigataana runtii waa arday runtii markaasi marka la isu gegeeyo aan ka yarayn 200 oo arday aan ka yarayn.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jimciyadaha Al-Itqaan, Salebaan Maxamuud Reygal, Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, Macalin Jibriil, isuduwe ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Sheekh Ismaaciil, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Laki iyo weliba qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay xafladani.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda Qur-aanka dhammaystay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii Qur-aanka uu ku sugo ee uu diinta ku sugo ee uu fahansiiyo ee cilmiga fahansiiyo, kuwii sugnaaday inuu Ilaahay ka dhigo, kuwa kale ku soo daba jirana sidaas leeg baan ugu ducaynayaa.
Marka tarbiyada in lagu dadaalaan aada u xoojinaya. Waalidiintu waa inaanay caado ka noqon ilmihii malcaamadan ku daray, waa inay u niyoodaan tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda inay hagaajinayaan. Yool iyo hadaf waa inaynu ka leenahay.
Waxaynu maanta u hambalyaynaynaa ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ee xifdiday. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay xaqa ku sugo, siday u dhammeeyeen inay u joogteeyaan oo u hayaan ayaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala.
Welad saalaxa ilmu wuxuu ku noqonayaa, waalidow, inaad kula dadaasho kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, si uu kugu soo duceeyo adigoo qabriga ku jira oo baahan uu kugu soo duceeyo.
Waxaa loo baahanya in diinta Ilaahay la xoojiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardaydan xifdiyey Qur-aankii Ilaahay iyo waalidiintii iyo macallimiintii ka qayb qaadataba. Ilaahay ajarka xasanaad ha u siiyo.
Waxaynu u ducaynaynaa macallimiinta soo saartay maanta ardaydan Qur-aanka dhammaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 20-kii arday ee muddada kooban ku xifdiyey Qur-aanka Kariimka iyo weliba macallimiintii tacabka muujiyey ee ardaydani wax soo bartay. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.